Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 19-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: kadib 470 habeen oo duqayn iyo dagaal ahaa, caawa Gaza waxay ku jirtaa jawi ka duwan jawigaasi. Masaajidadii burburay ayaa lagu tukanayaa salaadii cishaha, iyadoo Ilaahayna looga mahadnaqayo xaaladan dadka Qasa caawa markhaatiga ay u yihiin. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Qasa. Wasiirada mayalka adag ee Israa'iil oo iyaguna ishayn kari waayey kadib markii ay ku arkeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta shaashadaha telefishinada iyagoo ka soo muuqanaya. Hurdo uma taal caawa wasiiradaasi. Maxaabiistii Xamaas ay sii daysay ee caaway lagula kala wareegay fagaaraha Saraya ee bartamaha Qasa ayaynu waxaynu eegaynaa maxay tahay sababta dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay u doorteen goobtaas inay ku wareejiyaan maxaabiistii ugu horreysay. Warbixin xiise leh baan idinkaga haynaa arrintaas. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saddex bashqadood oo iska caabintu ay siiyeen saddexdii gabdhood ee caawa la sii daayey. Maxaa ku jiray? Maxayse yihiin waxyaabaha yaabka leh ee gabdhahan la sii daayey markii ay tageen Israa'iil ay sheegeen? La taliyaha cusub ee amniga qaranka ee maamulka Trump oo isna jeediyey caawa hadalla niyadda ugu qaboojinayo Netanyahu iyo taageerayaashiisa oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaan kaloo idiin haynaa xog ku saabsan goorta la sii daynayo maxaabiista kale ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Wararkii ugu dambeeyey ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee sidoo kale la sii daynaya caawana war baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay warbixin cajiib ah oo ku saabsan gabadhan reer Qasa. Sheekadan waa sheeko runtii aad dareen u leh. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan. Horta maanta arrintan xabad joojinta ee ka dhaqan gashay Marinka Gaza, meelo kala duwan oo ku yaala dunida Carabta ayaa si weyn looga soo dhoweeyey, laakiin meelaha damaashaadyada xooggan ay ka socdaan waxaa ka mid ah Yeman iyo Syria. Sidoo kale Iiraan ayaa sidoo kale aad loo soo dhoweeyey, inkastoo waddamada Carabta iyo dunida Muslimka dadkuba ay si weyn arrintan ugu farxeen, gaar ahaan xabad joojintan la gaaray iyo duqayntii iyo dhibaatadii iyo qaxarkii dadka Falastiiniinta ay ku sugnaayeen in intaas ay ku eg tahay. Haddaba goor dhaweyto warbaahinta waddanka Iiraan waxaa ka hadlay mid ka mid a taliyaasha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, taliyaha ciidamada la yidhaahdo Qudus oo qayb ka ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Ismaaciil Qaani, ayaa hadal uu jeediyey waxa uu kaga hadlay heshiiskii xabajoojinta ee maantay dhacay. Wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan oo xogtan aynu ka soo xiganay ayaa waxaa lagu sheegayaa in taliyaha ciidanka ilaalada Taliyaha ciidanka Qudus ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan uu soo dhoweeyey islamarkaasna uu ammaanay heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, isagoo ku tilmaamay in tani ay tahay guuldarradii ugu weyneed ee soo gaarta guumaysiga, sida hadalka uu yiri. Brigadier General Ismaaciil Qaani ayaa hadalkan uu jeediyey waxa uu ku sheegay in xabad joojintan isla maanta dhaqashay ay soo afjarayso weeraradii muddada dheer socday ee Israa'iil ay ku haysay dadka Falastiiniyiinta ee ku nool jiidda Qase ee go'doonsan. Waxaana uu sheegay tan inay tahay guuldarradii ugu weyneed ee xukunka Talaabiib ay la kulmaan intii ay jireen. Waxaana uu sheegay inaysan innaba haba yaraatee gaarin wax ka mid ah ujeeddooyinka ay lahaayeen. Wuxuu yidhi, isagoo aan hadalkiisa soo xiganayno, dhiigyacabka dilaya carruurta ee taliska Sahayuuniyadda kadib 15 bilood oo dembiye aan loo meeldiyin oo ay ka geysteen ama ay u geysteen shacabka dulman ee Falastiin, Lubnaan iyo gobolka, waxaa lagu qasbay maanta in ay xabad joojin heerka ugu sarreeya, waa si hadalkuu yidhi, ee dulinimada ay qaataan. Waxaana uu yidhi waxay tani muujinaysaa in maamulkan ay aqbaleen xabajoojintan iyadoo markii hore diidanaa, buu yidhi, in xabajoojintan ay aqbalaan, waa si hadalka uu yidhi. Taliyaha ciidanka Qudus ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu hoosta ka xariiqay in Israa'iil inaba haba yaraatee aysan ku guulaysan hadafyadii dagaalka ay ka lahayd. Warbixintaasna warbaahinta Iiraan ayaynu ka soo xiganay. Waa hagaag. Caawa gudaha Israa'iil waxyaala cajiib ayaa ka socda. Horta saddexdii gabdhood ee maanta la sii daayey ama caawa fiidka la sii daayey si rasmi ah ayaa iminka waxaa loo geeyey magaalada Talaabiib. Laakiin arrimaha cajiibka dhacay waxaa ka mid ah telefishinka la yidhaahdo Aljazeera waa laga mamnuucay Israa'iil ee laga daawado, xitaa Daanta Galbeed. Caawa xitaa waxaa la xiray gabar weriya oo Falastiiniya oo arrimaha maxaabiista la soo daynaya ka shaqaynaysa Daanta Galbeed. Waxaa xiray maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas. Arrintu marka Israa'iil xitaa way ka soo gudubtay. Laakiin maxaa dhacay? Barxadihii ku yaal magaalada Talaabiib iyo magaalada Qudusta ee la haysto iyo magaalooyinka Israa'iil ayaa waxaa la dhigay shaashado waaweyn, kadibna waxaa lagu xiray internetka, kadibna waxaa laga daawanaya halkaas telefishinka Aljazeera. Wixii marka maanta ka dhacay ilaa iyo caawa ka socda marka Gaza, Israa'iil si caadiya looga daawanaya. Labadii wasiir ee mayalka adkaa oo mid ka mid a maanta xilka uu iska casilay, sheeko cajiib ah oo ay jeediyeen waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin markan waxaynu eegaynaa arrimahan maanta dhacay aad bay u najbiyeen Israa'iil. Haddaba fariin lagu tilmaamo inay tahay mid niyad dhis ah ayaa Maraykanka goor dhaweyta ka soo yeertay. Haddaba aynu eegno hadal uu jeediyey la taliyaha cusub ee amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Mike Waltz. Wuxuu sheegay in haddii Xamaas ay ka baxda xabajoojinta, Maraykanku inuu taageeri doono Israa'iil in ay samayso waxa loo baahan yahay inay samayso. Wuxuu intaasi ku daray waraysi uu siiyey telefishinka leerada CBS: Xamaas weligeed ma maamuli doonto Gaza, gebi ahaanba ma ahan midaas mid aynu aqbali karno. Haddii Xamaas ay ka baxdo heshiiskan ama dib ay uga gurato ama ay beddesho ujeedooyinkii lagu heshiiyey, waxaynu taageeri doonaa Israa'iil in ay samayso waxa loo baahan yahay inay samayso, ayuu yiri Mark Waltz. Hadalkan ayaa waxaa loo fasirtay in uu yahay mid Netanyahu niyadda loogu dejinayo, sababtoo ah wax allaala wuxuu sheegay Netanyahu waxba kama socdaan. Xamaasaan burburinaya. Caawa telefishinada waxaynu ku arkaynay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo weliba lala yaaban yahay baabuurta ay wataan iyo qalabka iyo hubka ay wataan lala yaaban yahay. Waxaa kaloo la arkayay maxaabiistii Netanyahu uu sheegay 8-dii Oktoobar inuu xoog kusoo furan doono inuusan kusoo furan, laakiin iyagoo qoslaya oo faraxsan oo caafimaad qaba oo ka duwan maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil xabsiyadeeda laga soo daayey caawa la soo daayey, sida ay leeyihiin khubarada arrimahani aadka ula socota. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaabiista xigta goormaa la soo deynaya? Sheeko cajiiba waxaa noo soo socota ku saabsan sababta kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu maanta ay u doorteen fagaaraha la yidhahdo Saraya in maxaabiista lagu wareejiyo. Laakiin markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan warbixin ay qortay wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay ee AFP oo ku aadan Maxaabiista xigta xilliga la soo daynayo. Haddaba wakaaladda wararka ee AFP ayaa goor dhaweyta waxay baahisay in hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas uu sheegay in maxaabiista xigta ama qaybta labaad ee maxaabiista lagu haya Marinka Qasa lasoo dayn doono habeennimada Sabtida, kadib markii caawa la sii daayey saddexdii maxbuus ee ugu horreysay. Waxaana lagu sheegay tan inay tahay sida uu dhigayo heshiiska habeenka toddobaad in la soo daayo maxaabiista. Waxaana intaasi uu ku daray in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka go'an tahay ilaalinta xabad joojinta, laakiin Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegeen in wax walba oo xadgudub ah oo Israa'iil ay ku samaysa xabad joojinta ay khatar gelin doonto howlaha isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta iyo weliba nolosha maxaabiista. Marka nin qabiiraa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa loola jeedaa fariintan weli meesha ugu dambaysa nolosha maxaabiista? Waxaa laga wadaa haddii Israa'iil ay isku daydo dagaal inay bilowdo ama ay duqayn samayso, nolosha maxaabiista halis gelaysa. Sababta waxaa suurtagala laleeyahay maxaabiista in la soo dhoweeyey oo la keenay meelo in la soo daayo markaasi macquul ah oo meelihii ay ku jireen ee la soo daayey ama laga soo bixiyo. Marka waxaa laleeyahay fariin weeye adduunka la tusiya oo laleeyahay Israa'iil haddii ay wax ka bedesho heshiiskan ama ay xadgudub samayso, arrintaasi waxay caqabad ku noqonaysaa arrimaha isdhaafsiga maxaabiista, heshiiska xabad joojinta iyo nolosha maxaabiista. Warkaas ayaa ugu dambeeya. Waa tahay. Haddaba maxaa kaloo soo kordhay caawa? Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta wuxuu baahiyey in Xamaas ay u muuqato in 100% ay gacanta ku hayso awoodda Marinka Gaza. Waxaana tan la leeyahay waxay ku soo aadaysaa kadib markii la arkay sawirada iyo muuqaaladii markii maanta ay soo deynayaan maxaabiista. Arrintan waxaa aad uga caraysan wasiiradii mayalka adkaa ee ku jiray xukuumadda Netanyahu, oo mid ka mid ah uu iscasilay maanta. Weliba laba xubnood oo kale oo wasiirada heerka hoose ah ayaa iyaguna iscasilay oo ka tirsan xisbiga la yirahdo xisbiga quwadda Yuhuudda. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qorayso. Wasiirkii hore ee amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay in arrintan caaway u arkay aysan ahayn wax uu filayey. Wuxuu yidhi: waxaan sugayey in maxaabiista lagu soo daayo xoog, iyadoo la joojiyo shidaalka, gargaarka, isla markaasna Marinka Qasa xoog aan maxaabiista ku soo furano. Ninkan marka waxaa dhibaysaba maxaabiistiyo qoslaysa oo hadiyad la soo siiyey oo aad u faraxsan oo muuqaaladooda aad arki kartid sida ay yihiin in la soo daayay. Arrintaas yaa sidaas leh? Dadka arrimaha dhanka diblomaasiyadda ka faallooda iyo dhanka arrimaha dagaalka ayaa waxay leeyihin ninkan hadalkiis miyaanay u muuqan nabadan maanta dhacday oo maxaabiista lagu soo daayey, dadkan la haystay dhowr iyo tobanka bilood oo caawa guryahoodii ku soo laabtay, dadkii Falastiiniyiinta oo iyaga laftigooda madaafiicdii gabaadka kaga jiray oo arrimahaasna caawi ka soo nastay. Waaye wasiirkii kale, laakiin xilka waa hayaa iminka, ee la yidhaahdo Bezalel Smotrich ayaa isna caawa hadlay. Smotrich wuxuu sheegayaa inuu ka soo horjeesan doono heshiiskan in la hirgeliyo, wuxuuna leeyahay arrintan waxay halis gelinaysaa jiritaanka Israa'iil. Heshiiskan la gaaray iyo maxaabiista la soo daynayo iyo xabadda la joojiyey, wuxuuba leeyahay waa arrin Israa'iil halis gelinaysa. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan maxay tahay sababta kooxaha iska caabintu ay u go'aansadeen maanta fagaaraha la yidhahdo Saraya in maxaabiista ay ku soo bandhigaan, iyo weliba saddexdii gabdhood ee caawa la sii daayey hadiyad baa la siiyey. Dabcan inaad ku aragteen muuqaalada waa laga yaabaa warbaahinta iyo internetka. Maxaa ku jira marka bashqadahaas baa la su'aalayaa. Sidoo kale markay tageen Israa'iil war la yaab leh sheegeen. Dhammaan wararkaasi ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheenna koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. 90kii maxbuus ee Falastiiniyiintaha waxaa la sheegay hadda goor dhoweto in lagu wareejiyey Bisha Cas macluumaadka iyo xogta maxaabiistaasi. Haddaba maxay tahay sababta ay u daahaysa Israa'iil ee maxaabiistan aan loo soo dayn ilaa iyo hadda, inkastoo caawa la soo dayn doono? Arrintan waxaa lagu macnaynaya laba arrimood. Waa midda koowaadee, Israa'iil waxay caan ku tahay maxaabiista markay sii daynayso inay soo dayso goor dambe oo habeenkii ah, 5 saac, 6 saac habeenimo. Waxayna uga dan leedahay laleeyahay dadkan in aad loo soo dhoweyn oo deegaanada Daanta Galbeed ku yaalla aan la isku soo bixin oo dadkan aan la soo dayn, laakiin xilli habeena la soo daayo. Xitaa guryihii dadkan ay tegi lahaayeen oo ku yaalla qaarkood magaalada Qudus ee la haysto dhanka bariga ayaa la tegey. Markaase waxaa la yidhi ma la isku imaan karo, dabaaldeg ma jiro. Arrimahaasaa soo baxay. Arrinta kale waxay tahay baa laleeyahay maxaabiista waqti bay qaadanaysaa. Hadda Bisha Cas waa lagu wareejiyey liiskii 90kii maxbuus oo lasii dayn lahaa ee Falastiiniyiinta, laakiin waxaa laleeyahay dhalinyaro ayay u badan yihiin. Waxaana markaas lagu soo warramayaa in goor dhowto maxaabiistaasi hadda lagu wareejiyey Bisha Cas xogtooda. Marka warkaasna waa wararka ugu dambeeya. Waaye, madaxweynaha xilka banaynaya waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa arrintan maxaabiista ka hadlay. Haddaba muxuu sheegay? Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay Joe Biden wuxuu sheegay in maxaabiistan la sii daayay caawa ay tahay mirihii isaga uu beeray, waa sida dalka u dhigaya, gaar ahaan xabajoojintii isagu soo jeediyey. Wuxuu yidhi saddex haweenah oo Israa'iiliyiin ayaa caawa la sii daayay, afar kale ayaa la sii dayn doonaa 7 maalmood gudahood. Saddex maxbuus oo dheerada ayaa la qorsheeyey buu yidhi in la sii daayo toddobaad walba, oo ay ku jiraan laba muwaadin oo Maraykan ah wejiga koowaad. Macnaha wejigan koowaad hadda maxaabiista la sii daynayo laba Maraykan ah sida uu leeyahay. Saddexdan caaw xitaa la sii daayey, gabar ka mid ah Israa'iil iyo waxay u dhalatay waddanka Britain, oo ayeedeed ayaa Britain ka timid, sidaas ayay ku qaadatay dhalashada waddanka Britain. Waxaana arrintan aad u soo dhoweysay dowladda waddanka Ingiriiska. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal markan aynu eegna haddii ay jiraan wax warar ah oo soo kordhay. Deegaano ku yaala Daanta Galbeed ayaa Israa'iil waxay leeyahay haatan waxay ka wadaa howlgallo, iyadoo warkuna uu sheegayo in goor dhaweyto rasaas ay fureen Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey Daanta Galbeed inuu ku dhintay nin dhalinyaro ah oo Falastiiniya. Macluumaadkaas waa wararka hadda ugu dambeeya ee naga soo gaaraya. Dhinaca kale waxaa laleeyahay magaalada la yirahda Nablus ee Daanta Galbeed ku taal ayaa ciidanka Israa'iil howlgalla ay ka wadaan. Arrintanna dabcan waxaa loo badinaya inay tahay arrimaha ku aadan maxaabiistan la sii daynayo iyo abaabulka iyo dibadbaxyada iyo damaashaadka ka socda Daanta Galbeed ee la haysta. La socda, heshiiskan xabad joojinta wuxuu quseeyaa Qaze oo keliya, ma ahan dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Qaze ayuu quseeyaa heshiiskan, gaar ahaan dagaalka. Waa hagaag. Waxaa kaloo arrintan aad u soo dhaweynaysaa dowladaha caalamka ayaa soo dhaweynaya. Hadda Faransiisko kale ugu dambeeya, wakaaladda wararka AFP waxay leedahay Faransiisku waxay leeyihiin heshiiskan waa in uu u noqdaa fure helitaanka dowlad madaxa bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeelato. Marka waxaa laga yaabaa arrinta inay isfurto. Horta ninkii Netanyahu laga yeeli maayaa laleeyahay dagaal inuu dib u bilaabo, macquul maha leeyahay arrintaas. Xukuumaddiisana way liiliiqanaysaa. Waa bil 3 ayaa laleeyahay, waxaa dhici karta inay dhacdo xukuumaddiisa. Waaye, su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, horta nimankan iska cabinta Falastiiniintu maxay maanta u doorteen bartamaha Marinka Qasa, goobta la yidhahdo Saraya, in maxaabiista ay ku soo daayaan? Arrintan waxaa ka hadlay weriye Falastiiniya oo reer Qasa ah oo ka tirsan telefishinka Aljaziira. Haddaba weriyahan oo lagu magacaabo Tamiir Almishaal ayaa goor dhaweyto wuxuu ka hadlay telefishinka Aljaziira. Weriyahan hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Qatar buu ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Dooxa. Marka xarunta telefishinka ayuu barnaamijka ka sameeyaa. Wuxuu leeyahay fagaarahan Saraya la yidhaahdo sababta loo doortay waxay tahay buu yidhi, horta waa fariin ay dirayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wuxuuna sheegayaa in fagaarahan uu ku xirmo waddooyin waaweyn baa ku yaal, sida waddada Cumar Almukhtaar. Waad garanaysaa Cumar Almukhtaar, waa hogaamiyihii reer Libiya, ninka Talyaanigu ay dildileen oo taariikhda meel dahaba kaga jira. Sidoo kale waxaa ku xiriirsan waddada la yidhaahdo Aljalaa Wuxuu leeyahay meeshan waxay ku taallaa bartamaha Marinka Qasa, waxayna u jirtaa wax yar saldhigga Netzarim ee ciidanka Israa'iil. Waxay kaloo arrintan loo doortay, haddii aad aragteen fagaarahaasi lagu soo bandhigayay ee maxaabiista ama lagu wareejinayay, ma ahan meelaha burburka xoog leh uu gaaray. Marka wuxuu leeyahay waa fariin ah dhinacna ciidankii waa ka dhisan yahay oo kooxii iska caabinta Falastiiniinta waynu arkaynay gaadiidka ay wateen, baabuur wada cusub, tuutayaal wada cusub, ciidan lasoo diyaariyey oo aad u tababaran oo weliba uu ku sheegay inay yihiin ciidamada ugu sarreeya kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta. Marka wuxuu yidhi waa fariin Israa'iil iyo adduunka loo diraya oo ah Marinka Qasa wax walboo lagu sameeyey 15-kii bilood oo lasoo dhaafay, dadkan waa soo taagan yihiin. Aan ku soconay waryahan, waxaa kaloo uu sheegayaa tan inay ka mid tahay in la muujiyo awoodda kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta. Isla markaasna waxa uu sheegayaa in arrintan ay qayb weyn ka tahay istiraatiijiyad dagaal maskaxeeda, sida waryahan uu yiri. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Arrinta kale ee soo baxaysa waxay tahay gabdhaha markii la sii daayey waxaa la arkayay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo gacanta ka saaraya bashqad ama bac yar oo calaamadda kooxda Kataa'ib Alqasaaman ay ku dhegan tahay ama ururka Xamaas. Haddaba marka waxaa la weydiiyey maxaa ku jira, waxaa leeyahay waxaa ku jira maabka jiidda Qasa iyo sawirada dhammaan maxaabiista, ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, maxaabiista sawiradoodii oo dhanna meeshay ku jireen, qariirada Qasana way ku jirtaa la yiri. Ayagoo sidii warqaddii u sita ayay Israa'iil tageen. Xitaa markii diyaaradda laga dejiyey oo baabuurta la saarayey oo gaariga laanqeydhacsa laga dejinayey, waxaas oo idil way wateen warqadahoodii. Gabdhihii marka waa la weydiiyey, marka waxaa la yidhi xaggee laydinku hayay? Waxaa telefishinka la yidhahdo kanaal 12 ayaa wariye ka tirsan wuxuu leeyahay maxaabiistan waxaa lagu hayay meel wax yar u jirta ciidanka Israa'iil, xitaa dhowr jeer bay howlgalla ka sameeyeen. Waxaan leeyahay waxaa lagu hayay bartamaha Marinka Gaza, waa sida hadalka loo dhigay. Annagu ma caddayn karno, mana jira ilo wareen madaxa bannaan ama dhanka Carabta ka yimid ama dhanka khubarada Carabta ka yimid, laakiin wariyahaasi Israa'iiliga ayaa warkaas sheegaya. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Ilaa iyo maanta waxaynu ka hadlaynay arrinka ku aadan dadkan Falastiiniyiinta adkaysigooda. Dabcan caawa waynu arkaynay dabaaldegyada socda 470 habeen markii ugu horreysay oo Marinka Gaza xabad aysan ka dhacayn, dadku guryahooda ay ku laabanayaan, ay faraxsan yihiin. Haddaba sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa gabar reer Qasa ah. Inta dagaalkan uusan joogsan dhowr maalmood ka hor ayay waxay soo gashay warbaahinta sheekadeeda. Gabadhan saygeedii iyo ilmo ay dhashay iyo adeerkeed seedigeed ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday Almawaasi, waa koonfurta Marinka Gaza. Aanan tusana gabadhan sawirkeeda. Gabadha sidaasi ah dhowr maalmood ka hor ayay waxay ka qalin jebisay jaamacaddii oo weliba waxay qaadatay shahaadada masterka. Gabadha waxaa la yidhahda magaceeda Aya Hasuna. Waxay u noqotay baa laleeyahay tusaale dadka Falastiiniyiinta, inkastoo dhaawac weyn uu soo gaaray oo ilmihii ay dhaleen iyo saygeedii iyo adeerkeed iyo seedigeed ay dhinteen, isla markaasna Israa'iil ay ku dishay duqeyn ka dhacday Almawaasi, xero qaxooti oo ku taal, gaar ahaan teendho ku taal. Ayaa waxaa laleeyahay waxay ka sheekaysay wixii dhacay. Waxay tiri ninkaygu intii aan soo qaxnay oo aynu nimo teendhooyinkaas dadka barakacay ay deganaayeen, had iyo goor wuxuu dhihi jiray waxaan jeclaan lahaa inaad dhammayso waxbarashada oo aad qaadato shahaadadaada masterka. Nasiib darra waxay tiri subax ayaan ka tegey guriga, suuqaan aaday, markaan soo laabtan waxaan u imid bay tiri meeshii lagu kala tegey, intuu qarax ka dhacay, duqeyn ka dhacday, meyd uu daadsan yahay. Laakiin arrintii gabadhii way ka soo kabatay. Macallimiintii iyo maamulayaashii jaamacaddii ay dhigan jirtay ee Marinka Qase ayaa u yimid, waxbarashadeedii ayaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaadadii ay mutaysatay. Halkan sawirka idin kaga muuqda waa sawirkaasi. Sawirka kale waa saygeeda iyo ilmihii yaraa ee ka dhintay markaasi duqaynta ku dhintay. Marka dadkan waxaa leeyahay waa dad adkaysi leh.
Caawa baraha bulshada iyo warbaahinta adduunka oo idil waxay ka hadlaysaa wixii la arkay, siday u dabaaldegeen iyo siday u soo bannaan baxeen. Waa arrinta Israa'iil ay ka jiifan laadahay labada wasiir ee mayalka adag, sida khubaradu ay leedahay hurdo malidayaan baa raggaasi caawa. Adinkuna daawadayaal, ra'yigiina inoogu reeba qaybta hoose ee fariimaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga haddii Alla idmo. Si aysan kuu dhaafin wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay baraheena bulshada, ku soo biir. Sidoo kale barnaamijka like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.